Waxa ay soo dhoweynayaan, sacabkana ay u garaacayaan soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdimaalig Maxamed Xasan Taksi, oo soo gaaray magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle. Xildhibaano, wasiiro, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Soo dhoweyn kadib, erayo gobaabin iyo soo dhoweyn ayay u jeediyeen marti sharaftii ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa.
Qalbigey iyo qaluubteeda Cabdiyaa ka qaylinoo haya, qalbigey iyo qaluubteeda Cabdiyaa ka qaylinoo hayo, alaa qoofin waa la qeeraaye, laaqadadeena qaalingeel waaye, qeyrin waa la qeeraaye, qadadiidan qaalingeel waaye.
Cabdi curuudkii caalamiinta, Cabdiyo curuudkii caalamiinte, asi ii mas-uuliyiintiisa meel u yeela. Baloonimtaaninba maalintiisaye, mirtaaninba maalintiisa, hobaalo mas-uulnima mowlakaaye,
Cabdiyo mowlaa mas-uul ku saaray,
mas-uulnima mowlakaaye.
Mirtaaninba maalintiis.
Aroobalo mirtaaninba maalintiis waaye.
Maalintiisaye.
Aroobalo mas'uulaas mowlakaaye. Ala mas'uulaas mowlakaaye liya mirtaaninba maalintiis.
Cabdiyo waa kuugu soo dhaweynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga Sinaanta iyo Midnimada Nabadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, annaga waan soo dhaweynaynaa xisbigeenaas, waxqabadkiisana dhegtayna ayaan ku maqlayna. Haddana waxaan rabnaa inaan dhaayaheena saarno.
Annaga gobolka Shabeellada Dhexe dhan waan kusoo dhaweynay, hambalyaalaan ku leenahay, soo dhawaa, waan kula shaqey doonaa insha Allah, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweeyeyna.
Dhalinyarada waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa dhalinyarada ee guddoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Midnimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow.
Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaaw, gogol xariir ine ku soo dhawaaw. Go'aamada aad wadatidne waxaan jecelnahay in aan kugu garab siino, aan gacan kugu siino, aadna ku guulaysatid. Welcome.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow, ayaa kelmad ka yiri.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in nala keeno xisbiyo si loogu baxo 4.5-ka. Sida la wada og yahay, xisbi iyo sida hadda wax loo doorto way kala duwan tahay. Waana soo dhoweynaynaa in xisbigan maanta laga daahfuro ama la keeno ama soo dhoweyntiisa aan ku sameyno ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ka dhalinyaro ahaan waan soo dhoweynaynaa.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ah salaadiinta deegaanada Hirshabeelle ayaa isagana soo dhoweeyey.
Waxaa joogtahay gobolkaadii ugu dhalatay, waxaa joogtahay gobolkaadii xudunta ahay. Walwal ma qabtid, walbahaar ma qabtid. Bari iyo oracsin, koonfur iyo waqooyi, meel alla meeribtaa lugta aad dhigi kartaay. Ku soo dhawaa horta. Xisbigan wadidne waa soo dhaweehaynay, waa garab galaynay. Marka waxa waaye xisbiga wadid ee Calisayaa curate waay.
Gudoomiyaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdimaalig Xasan Taksi, oo ahaa soo dhoweeyihii lagu soo dhoweynayay Jowhar, ayaa ka warbixiyey xaalka.
Aadaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweyntan quruxda badan leh, waana ku faraxsanahay 100%. Marka gobolkana waxa waaye gobol nimco leh waaye, Ilaahay u nimceeyey, gobol webi weyn maraayo. Wuxuu u baahan yahay inaad wax qabsataan, aad noloshiinna soo saarataan, dadna aadan ku tiirsanaanin, mar walba idinka aad isku fillaataan.
Raggiinna dabada ka gala, ha noqdaan dad waxtaro, ha noqdaan dad macnaha isgarabsado, nabaddana ha laga shaqeeyo, dowladdana macnaha ha la taageero iyo maamulka gobolkan ka jiro ha lays walaashado. Annaga nabad iyo sinaan in la helo, ummadduna ay midnimo ku wada noolaataan rabnaa.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.